صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والخامس من المحرمات. Oo darsigeena xalay baa waxaa noogu jiray wayaxrumu calayhi waan hore u soo waidaa axrama xaruma calayhi khamsatu ashyaa. Afar waa soo marnay, kii shanaadaan soo gaaray. Waalkhaamisu midka shanaadoo min almuxaramaati ka mida maa tadamanahu qowluhu, musanifka qowlkiisa waxa uu kulmiyey uu ku qowlay: yaxrumu waxaa xaaraama cala almuxrimina xaaraamka an yasdaada inuu ugaarsado kulla saydin ugaar kulligii, saydkaasoo bariyin beriga ku loo nisbeeyaa, saydkaasoo ma'kuulin mid la cuna. Oo bari la yiri waxaa baxay baxriga malayga iska dabto jilaabka dhib ma laha. Ma'kuulin la yirina barigii hayru ma'kuulka ayaa baxay, oo haddii waxa weeye shabeelkii iyo gorgorkii waxa uu ugaarto dhib ma laha. Aw maa aw kullamaa ama shay kulligii inuu ugaarto xaaraamkaa tawallada huwa maagu dhashay min ma'kuulin mid la cuno iyo wagayri ma'kuulin mid la cuno gayrkii dhexdooda ka dhash xaggooda ka dhashay, oo ma'kuul iyo hayru ma'kuul ayaa kulmay, markaasaa waxaa ka dhashay ugaar. Ugaar ayuu ku xugum yahay. Markii halkan la joogo waxaa ka mida ka mutawalidin bayna dabuuci bahlilada iyo wa ximaari insin dameer dadowga midkii ka dhashay dhexdooda, bikhilaafi lmutawalidi bayna ximaarin iyo wa farasin ahliyeyni. Dameerka la yaqaano gafurcadka la rarta iyo farasaaska dhala waa laba ahliyeyni, falaa yaxrumu tacarudu lahu liannahu laysa fiihima saydun ma'kuulun, kuma sugna ugaar ma aho ahli waxshi maaha. Fain maata hadduu dhinto saydka fii yadihi muxrimka gacantiisa hadduu ku dhinto, aw atlafahu ama muxrimkuu saydka u talfiyo isagu dilo, aw atlafa ama uu talfiyo muxrimku juz-an gabal oo saydka ka mid ah, juz-an minhu min asayd ayuu talfiyo gooyi, lazimahu muxrimka waxaa laasim ku ah aljazaau amaalgud ayaa laga rabaa. Oo fain kaana mamluukan hadduu yahay lazimahu aljazaau lixaqi illaahi iyo waalqiimatu lilmaaliki. Jazana waa lixaqi illaahi, qiimana maalika iska lahaa, qiimihiisana wuu siinaya. Neefka u dhigmo nicmooleyda uga dhigmana wuu sadaqaynaya, masaakiinu xarama iskale labaa laga rabaa hadduu la leeyahay waa. Fain kaana lahu saydka milun mathal hadduu u sugnaado, fain kaana lahu ay lisaydi taalifi ugaarka talfi mathlun hadduu u sugnaado min annacami nicmooleyda xaggeeda hadduu mathal uga sugnaado, nicmooleyda wax u eg la heli karo, wajaba waxaa waajiba miluhu mithlu saydi ugaarka mathalkiyaa waajibahaya min annacami xagga nicmooleydan uga mathal ah. Oo gorayadii oo kale geelaa u eg, sida marka baciidkii oo kalena looda ayuu shabaha, sida ugaarti bahash garanuugtii oo kalena neef ariga waa ku dhihi jira. Yukhayaru waa la khiyaar gelinayaa muxrimka baynahu miliga u cesho iyo wa bayna dacaamin dacaam dhexdoodaa loo khiyaar geli, dacaamkaasoo biqiimatihi qiimati lmithli miliga qiimadiisa ku sugnaanta la qiimeeyo, qiimihii raashin u bedelaa inuu bixiyo waa leeyahay ama ugaarkii u qalow. Arrinka saddexaad iyo wa bayna sawmin soom dhexdoodaa loo khiyaar gelin. Saddexdaasuu khiyaar u leeyahay. Likulli muddin madaal kulligiina yowmuna u sugnaaday. Masaakiinta xaramka joogta inuu ku sadaqaysto u qalo waa leeyahay masal. Inuu waxa weeye ta qiimeeyo qiimadaas uu raashin ka soo bixiyo masaakiinta uu ka sadaqaystana waa leeyahay. Markuu qiimeeyo qiimadii uu raashinka uu goyso ogaaday inta madaalo uu yahay, madaal walba maalin ka soomana waa leeyahay, beesaguna iska dhiibin, waa khiyaar u tahay. Wain lam yakun lahu lisaydi milun mathal hadduuna u sugnaanoo nicmooley u eg aynan jirin ugaarka uu dilay, wajabat ilqiimatu qiimo ayaa waajibaysa. Waa la qiimeynaya, laba caadil oo laba faqiih oo laba fatin ah oo dhug leh ayaa qiimeynaya. Naag la qiimeyn maayo, addoonna qiimeyn maayo, kuwa hal qofna lama rabo. Laakiin waxaa masalkan waxaa laga soo reebay ila alxamaama qooleyda iyo wamaa iyo ladii kii cabba biyaha qurquriyo wahdara sawdeeya maane. Fashaatun fayajibu fiihi shaatun ayaa waajibaysa lixukmi saxaabati fiihi bidalika, saxaabta rasuulkaasaa xukmiyey. Qoolaydii nicmooleyda waxa eg lama arko. Maca daalika hadduu qooley dila muxrimkii, xaajigii ama muctamirkii, shaataa laga rabaa.
Waxaana la midi wax kastoo sida qooleyda biyaha u cuba ama waxaweye markuu codaynaya dhawaaqoo quuq yiraahda, sida yamaam iyo qumri iyo waa shimbir on wax kalaba ma ahan, ila alxamaama maahana iyo wamaa iladii kii caabba biyaha qurquriyo wahadara sawdeeya. Fa shaatun, fa yajibu fiihi shaatun ayaa waajibaysa, oo shaata maxay waajibtay? Lixukmi saxaabati fiihi madkuurka bidalika xukmiyeelu. Uma in shaaa, hadduu doono markaa shaatadii markii la xukmiyey, inuu shaatada qalana waa leeyahay, qiimihii oo raashinana inuu bixiyo waa leeyahay, inuu raashinkii madaarka Soomaaliya ka soomana waa leeyahay. Uma in shaa, hadduu doono, yukhriju wuu bixinayaa, bilqiimati qiimada dacaaman ayuu u bixinaya, aw yasuumu ama waa soomaya, likulli muddin madaal kulligii yowman maalin ayuu soomaya. Wayaxrumu waa xaaraam daalika madkuurka kulluhu waxaa la soo sheegay. Waxaa laga wadaa kulluhu maa dukira min almuxaramaati alkhamsi cala arajuli ninka iyo walmar'ati naagta labadaba waa ka xaaraam wey, ilaa ficla tajarudi dharbeelidda ficilkeeda maahane, min almakhiidi mid la tolay laga dharbeelo iyo wa kashfa ra'si madaxa faydidiisa ma ahane. Labadaas way ku kala dugan yihiin ragga iyo dumarkuna. Oo fa yakhtasu wujuubuhu madkuurka wujuubkiisu wuxuu khaas ku yahay birajuli ninka. Ninkaa waxaa la rabaa mara muxiidoo hareereynaysa inuusan xiran intuu xaaji yahay ama muxrim yahay, madaxiisana uu faydo uunan saarin maro ayaa laga rabaa. Ama gabadhii waxa weye gambadeedana waa xiranaysaa, diriciisa kaliya waxeedana waa gashanaysaa kule. Laakiin yalzamu lmar'ata, mar'ada waxaa laasim ku ah kashfu wajhihaa, wejigeeda inay faydo ayaa laasim ku ah, oo indha shareerkiiyo wixii lamida inaysan saarin wejigeeda. Fain araadad hadday doonto assatra astur can innaasi dadka inay ka asturto madaxee wejigeeda hadday doonto, sadalat way raaricinaysaa calayhi cala alwajhi wejiga korkiisa shay-an ayay ku raaricinaysaa. Macnaha waxa intay soo qaadato wejigeeda in laga arka ma rabto, waxay samaynaysaa maradii soo qaadanaysaa, saasoo kale ayay leedahay, sadalad caleyhi shay-an, macnaha iska celinaysaa inay saarto lama rabo. Bishardi allaa yamasa shaygu wajhahaa, mar'ada wejigeeda inuusan taaban shardigii ku raaricinaysaa, oo marada ay saas leedahay inay saarta lama rabo kale iska fogeysanayso. Fa in masahu wejiga uu celi shayga hadduu taabto min kayri ikhtiyaarihaa, khiyaarkeeda iyo doorashadeeda laan hadduu taabto, lam yadurahu masigaasu ma dhibaayo. Wax saaran oo iyada dhiba oo ku imaanaya lama arko hadduu iska taabto iyada bikayri ikhtiyaariha hadduu taabto shayga. Welilmuxrimi muxrimka waxaa u sugnaaday, ninka camalka xarman xaj ama cumro ama labadoo wada jira, xaku ra'sii madaxiisa xogitaankiisa u sugnaaday iyo wajasadii jirkiisa xogitaankiisa, biadfaarihi muxrimku uu ciddiyihiisa ku xogow. Macnaha waxa weeye ciddiyaha waa ku xogi karaa madaxa, korkiisa waa xogi karaa in xogo waa leeyahay. Bixaytu meel ayuu u sugnaaday xaqiga laa yaqdacu uusan goynayn muxrimku shacran tin. Macnaha waa inuusan tin goy, tartiib wey, hadduu caga caga kusinta soo goya lama rabo. Walahu wuxuu kaloo leeyahay muxrimku qatlu qamli injirta dilideeda, injirta inuu iska dilana waa leeyahay, waa mu'digi. Laakiin yukrahu waxaa la kahdaa an yufalliya almuxrimu muxrimku inuu injir bixiyo ra'sahu madaxiisa inuu muxrimku injir bixiyo waa la kahdaa. Falli uu sameeyo injir iska baaro saaskeeda, macnaa tino inay go'daa laga yaabo, waxaa loo kahda wax kala maaha. Laakiin yukrahu waxaa la kahanaya an yufalliya almuxrimu muxrimku inuu injir bixiyo ra'sahu madaxiisa injir ka baaro. Fa in qatala hadduu dila muxrimku minhaa qamlatan wey, minhaa waxa weeye qimaashii iyo injiryaalkii, qamlatan hadduu ka dilo hal injir, nudiba waxaa la sunneeyaa an yatasadaqa inuu sadaqaysto, walow tasadaqa biluqmatin hal luqmadba ha sadaqaystee waa sunna. Wa xaqiiqatu lfidyati laysat lilqamli, sadaqadaasna ma ahan injirta uu dilo awgeede, bal litarafuhi raaxaysiga uu sameeyey ayuu sadaqadu qaabilaysaa qaabilinaya. Faslun fii maki ayuu fasal yahay yustaxabu loo sunneeyo lidaakhili makata maka ninka gelayo. Idaa waqtigii araada shaksigu uu doono dukhuula makata maka gelideeda, Iqtasala wa shaksigaas waa qubaystaa khaarija Makata, Maka dabadeeda iyo banaankeedu ku qubaystaa intuuna soo gelin. Biniyati dukhuuli Makata, Maka gelitaankeeda, gelitaankaa niyadiisuuna ku qubaysanaya. Wayadkhulu, wuu gelayaa markaa, binnahaari ayuu gelayaa Maka oo xilli maalina wey. Dee mumkinu tahay inuu maalin gala ayaa sunnadu tahay uu leeyahay. Min baabi almacallaa, baabka Almacalla la yidhahdo ka galaya, oo min haniyati Kadaa'in, jabalka Kada, Haniyatulkada la yidhaahdo xaggiisa ka ahaaday. Maashiyan xaaluu yahay kii lugaynayuu gelayaa, xaafiyan xaaluu yahay mid kabala oo cagacadu galaya. Goorme? Markuu cagacad yahay. In lam yakhaf, hadduuna ka cabsan, najaasatan, hadduu najaas ka cabsan, kabihiisu xiranaya. Walaa yu'dii, mana dhibahayo, axadan, markuu magaalada galahayo, axadan dhibi mahayo, bimusaaxamatin, ciriirin kuma dhibahayo. Qof ciriirisa inaa lama rabo. Walyamdi, ha socdo daakhilku, naxwa almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka jihadiisa ha u socdo. Fa idaa waqtigii waqaca basaru, araggiisu uu ku dhaco, cala albeyti, oo Kacbada u jeedo, rafaca daakhilku wuxuu kor yeelaya yadayhi, labadiisa gacmood. Hadduu Kacbada u jeedo, gacmuu taagaya. Xiina id waqtigaas waana xiina id waqaca basaruhu cala albeyti. Wa huwa daakhilkuna yaraahu, beytka waa arkaaya, min khaariji almasjidi, masjidka bannaankiisu ka arkaaya, min mowdicin, mowdic iyo boosuuna ka arkaya uga jeeda, mowdicaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo, lagu magacaabo Ra'su Radmi. Dariiqaas markuu ka soo galo, intuuna soo gelin masjidka, bannaankiisa uu joogo, Kacbadayaa u muuqanaysa. Waxay uga muuqanaysaa meesha la yidhahda Ra'su Radmi uu ku istaagay. Fa hunaaka, makaankaasuu yaqifu istaagaya, wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmoodu kor u qaadaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay: Allahuma zid, Ilaah u ziyaadi, hada lbeyta, beytkan oo Kacbada, tashriifan, sharfin, sharfid u ziyaadi, wa takriiman, karaamayn Ilaah u ziyaadi, wa tacdiiman, weyneyn iyo wa mahaabatan, haybo iyo cabsi laga cabsado Ilah u ziyaadi. Mahaabadu waa tawqiir la tacdiimiyo. Wazid, Ilaah u ziyaadi, man ruuxii sharafahu, beytka sharfa oo wacadamahu, weyneeyo, miman kamida xajahu, soo xajiyo, wactamarahu, soo cumraysta, tashriifan, sharfid iyo wa takriiman, karaamayn iyo wa biran, ixsaan Ilaah u siyaadi. Allaahuma Ilaahu anta adigu assalaamu du salaam ayaa tahay, macnaha du salaamati, nabadgelyo mina naqaa'isi laga nabadgala mid u saaxiibaa taho. Magacyada Ilaahay assalaama ka mida. Faxayinaana noolee rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, bisalaami, nabadgelyo nagu nooley. Wayadcuu, waana ducaysanayaa, bimaa axaba, wixii Alla wuxuu jeclaado, min amri diini, diinka iyo wadunya, adduunyada amarkooda ka mid ah, isaga uu rabo. Uma yadkhulu lmasjida ayuu gelayaa daakhilkii, min baabi Bani Shaybata, albaabka la yihahdo ka geli. Goorme? Qabla an yashtaqila, intuuna ku mashquulin daakhilku, bixadi raxlin, rarka iyo alaabta dejinteeda, intuuna ku alaabtiisa u rarun la rabaa inuu galo waayo. Iyo wa qabla kiraa'i mansilin, guri kirayntiisa ka hor, intuuna guri kiraysan, iyo wagayri daalika, madkuurkaa kayrkii ka hor, howlahaas kale intuuna ku mashquulin haggal. Kayrka waxa weeye kastiraaxatin iyo wa aklin, fa yafcalu maa dukira qablahu ayuu samaynaya. Bal yaqifu, alaabta lama furaayo, awrtii lama furaayo hadday ahayd gaadiidkii kale. Bal yaqifu bacdu rufqati, asxaabta rafiiqiyaalkaa qaar ka mid aha istaagaya, cinda almataaci, alaabtuna waardigiyayaa leeyahay. Wa bacduhum, rufaqada qaarkoodna, ya'tii, wuxuu tagaya, almasjida binawbati, kaltan ayuu ku tagaya. Qolaa tagaysa markay soo waxaweeye dawaafaan oo soo salaamaan Kacbadii iyo ay imaanayan, kuwii kala baxayo. Wayaqsidu shaksigaasu alxajara ayuu u qasdahayaa daakhilkaa, xajarkaasu alaswada madow, wayadnuu minhu, xajaru aswadka waa u dhowaanaya, bishardi anlaa yu'diya axadan, inuusan dhibin shardigii ugu dhowaanaya. Hadduu qof dhibahaya koru joogaya, bimusaaxamatin, ciriir inuusan ku dhibin. Fayastaqbiluhu, xajaru aswadka ayuu qaabilaya. Uma dabadeed markuu qaabila yuqaabiluhu, waa shuminaya, bilaa sawtin, inuu cabaado dhawaaqana lama rabe, bilaa sawtin, tartiib u. Wayasjudu, waa sujuudahayaa shaksigu, calayhi, xajaru aswadka korkiisu ku sujuudaya, wejigu saaraya. Wa yukariru taqbiila, shuminta iyo wasujuuda, sujuudda oo calayhi, xajarka korkiisa uu ku sujuudayo, alaaan, saddex maruu soo celcelinaya. Wa min hunaa, halka makaankan laga bilaabo, ay min hada almakaani maca alistilaami wamaa macahu, halkaa markuu joogo uu Xajarul aswadka salaamo, shumiyo, ku sujuudo, halkaa laga bilaabo yaqdacu goynaya atalbiyata, labayk allaahuma labayka. Markuu soo xarmo soo bilaabay u joojinaya. Walaa yulabi ma la beegsanaayo fii dawaafin dawaaf dhexdiisa, walaa sacyin sacyi dhexdiisa ma la beegsanaayo, xataa yafruqa ilaa uu faaruqo muxrimku minhumaa dawaafka iyo sacyiga xaggooda ilaa uu faaruqo labeyka dhihi maayo. Intaa markuu sameeyo, uma yadabicu, waa jina tuuranaya, jintu tuuraya. Jinta waxa weeya meesha xuduudda la yihahdo, marada hoos gelinaya, wax kale maaha. Isagaa fasiro, wuxuu yidhi: fayajcalu wasada ridaa'ihi, muxrimku go-iisa bartankiisa wuxuu yeelayaa taxta caatiqihi, garabkiisa alaymani midka hoostiisa oo go-i uu watay ayuu waxa weeye inta gelinaya go-da wasadkiisa, marada bartankeed intuu soo gashanaya soo jeedaa. Halkaa markuu yeelo, wayadraxu darafayhi, ridaha labadiisa darafna, labadiisa afna, calaa caatiqihi, garabkiisa alaysari bidix korkiisu ku ridayo. Kan kay kalena waa saaray, halkaan waa iskula geynayo, qaybtaanuna intay ku jirtaa waa tahay. Wayatruku wuu ka tagayaa mankibahu garabkiisa alaymana midigta makshuufan xaalu yahay mid la faydo, marada laga qaaday, cuudi uu banaanka taalaa rabaa, maradii ku jirta xoogay buuraya, jinta la buuray. Uma yashracu wuxuu gudagalahayaa muxrimku fi dawaafi, dawaafku bilaabaya. Xagee ka bilaabaya? Fayaqifu wuu istaagahaya mustaqbila albeyti, beytka mid qaabishan xaal uu yahay, u jeeda kacbada xaggeeda. Wayakuunu alxajaru laswaduna wuxuu ahaanayaa min jihati yamiinihi, midigtiisa jihadeeda. Saas markuu u qaabilo xajarul aswadku waa inuu inta ka jira, inta waa inuu ka jira, midigta inuu ka jira la rabaa. Wruknu yamaaniyu, wayakuunu ruknulyamaaniyuna wuxuu ahaanaya min jihati shimaalihi, oo jihada bidixu ka jira. Inta waxaa ka jira ruknulyamaani, intana waxaa ka jira kii ahaa waxa weeye xajarul aswadka rukniga ku jira. Waa tahay min jihati shimaalihi, wuxuuna qaabilahayaa beytkuna u jeeda, saasuu u jeedaa ee kama jeesanahay. Halkaas markuu marahayo, wayataakharu waa dimarhayaa can ilxajari, xajarul aswadkii midigta ka jiray, qaliilan in yar kama xaggu xoogaa uskanaya, yamaaniga xaggiisu xoogaa u dhaqaaqaya. Ilaa jihati rukni lyamaaniya ayuu dimarahaya oo dhaqaaqaya. Wuxuu xaqiijinayaa inuusan dawaafka markuu bilaabahayo usan meel dhexa ka bilaabin, kow kasoo bilaabo. Fayanwii wuxuu niyeysanahayaa adawaafa lilahi tacala, ilahay dartii inuu dawaafo. Waa hadduusan muxrim ahayn waa ninkaasi. In lam yakun daakhilan dimna nusukin bian kaana naflan waa inuu yahay, iyo wa dawaafa wadaacin aw dawaafa nadrin. Wa ilaa hadduu nusuk ku jiro, muxrim uu yahay, muctamir ama xaaji, fatugnii canha niyatu nusukiya ka deeqaysa, oma baahna niyo taas. Waa tahay. Uma dabadeed yastalimu wuu salaamhaya alxajara, xajarul aswadkii waaye, biyadihi gacantiisa ayuu ku salaamaya saara. Markuu salaamay, uma yuqabilu xajar aswadkii afku ku shuminaya, wayasjudu calayhi, xajarul aswadkiisu ku sujuudaya alaaan saddexba, kamaa taqadama, sida hormar haddaan soo maray. Wayukabiru wuu takbiirsanaya alaaan, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ayuu leh. Wayaquulu wuxuu leeyahay bacda takbiir: allaahumma iimaanan bika, allaahuma ilaahu aduufu waan dawaafahayaa beytkaaga iyo kacbada, iimaanan rumayn bika adiga aan ku rumaysanaan u dawaafaya, iyo wa tasdiiqan rumayn bikitaabika aan rumaynayo, iyo wa wafaaan oofin bicahdika ballankaaga aan oofinayo, iyo watibaacan raacid lisunnati nabiyika, nebigaaga sunnadiisa aan raacayo, Muxamadina sala allahu calayhi wasalam. Uma yamshi waa soconaya ilaa jihati yamiini, midigtiisa jihadeeda oo yaa ka xiga xajarul aswadkii, macnaha xaggiisa saas ku soconaya. Maaran xaal uu yahay ku marahayuu soconaya ilaa jamiici alxajari alaswadi, xajarul aswadka dhammaantii, ilaa jamiici alxajari alaswadi dhammaantiina maraya. Xajarul aswadka dhammaantii isagoo qaabishan uu saas ku maraya macnaha, bijamiici badanihi, badankiisa dhammaantiina ku marayo. Macnaha isagoo meel dhexa marayo xajarul ka gudbay inuu wareego lama rabo, saas u soo jeeda xajarul aswadka bijamiici badanihi ku maraya, saas u goynaya inuu ku dhaafaa la rabaa, badankiisa o dhan qaabilaya, meel walba kamid qaabilaysa. Ila hadduu saa u jeesa mogtahay dhinacan kaliya qaabilaya, dhinacan waa kasii jeeda. Hadda isagoo saasaa la rabaa inuu maro xajarul aswadka uu maro, jamiic badanihi ku maraya. Wahuwana xaala shaksiga daa'ifka ah mustaqbiluhu xajarul aswadka mid qaabishan uu yahay ka jeediy.
Fa idaa waqtigii jaawazahu xajaru aswadka uu gudbo, infalata, waa saloogmaya, saas oo usoo jeeda mogtahay, waa iska dinaya ama saas ku soconaya. Wajacala albeyta, beytkana wuxuu yeelahaya can yasaarihi, bidixdiisuu yeelahaya, bidixduu ka jira, saa markuu u soconayo bidixduu ka jiraya. Wayaduufu, waa dawaafaya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay cinda albaabi, albaabka markuu marayo halkaas ayuu wuxuu leeyahay: Allaahumma ilaahow, ina haada kan albeyta beyta beytuka wey, waina alxarama xaramkun xaramuka wey, waalamna waina alamna amnina amnuka wey, wahaadaa kan aan taganana maqaamu lcaa'idi, kii magangalahay, bika adiga, min annaari kaa magangalahay makaan istaagiisa. Wahaadaa muqaamu lcaa'idi, waa kii magangalahaya, bika adiga, min annaari kaa magangalahaya muqaamkiisii, makaan istaagiisii iga magangelyahay. Fa idaa waqtiga wasala uu gaaro daa'ifku ila rukni, rukniga, alladii ruknigoo cinda fatxati alxijri, meesha xijru Ismaaciil la yidhaahda furankeeda agtiisa ku sugan, rukniga markuu tago, dabcan mid walba waxa weye calaama iyo wax la yaqaanu leeyahay. Qaala wuxuu leeyahay daa'ifka: Allahuma ilaahu inni acuudu bika, adigaan ku magangelaya, min ashaki iyo washirki, shirki, iyo washiqaaqi, khilaaf, iyo wanifaaqi, munaafiqnimo, iyo wasuu'i alakhlaaqi, dabeecadaha midkooda xun ayaan kaa magangalay, iyo wasuu'i lmunqalabi, gadoonka xumaantiisa kaa magangalaya, suu'ulmunqalabkaasoo filmaali iyo walahli iyo walwaladi ahaaday. Macnaha markaan laabto maalkii iyo ehelkii iyo waladkii inaa waxa weeye arag xumo iyo xumo ugu tagaan kaa magangalaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay waa daa'ifkee qubaalata almiisaabi, meesha la yidhahda miisaabka ama biyo tufka qaabilkiisa wuxuu ku leeyahay markuu qaabilayo marayo: Allahuma ilaahow adilanii ihari fii dillika, dilligaaga iyo hooskaaga ihari, macnaha fii dilli carshika wey, yowma maalin laa dilla, dilli iyo hoos uusan jirin, ilaa dilluka, ilaa dillu carshika maalin, ama hooskaaga adigu aad abuurto aad waxa weeyaan fii carshiga laga daayo inta kaas ilaahu ihari buu leeyahay. Wasqinii, ilaahu iwaraabi, bika'si nabiyika, nebigaaga Muxammadin agalaaskiisa sala allahu calayhi wasalam, mashraban sharaaban aluu dadaa, mashraban sharaaban ilaahu ugu waraabiya, mashrabkaasoo haniyan bogaadsidoo farxad lagu, sharaabkaasoo laa admaw aanan oomin bacdahu gadaashiisa abadan, weligay aanan oomin, kaas ilaah ugu waraabiya. Wayaquulu wuxuu leeyahay daa'ifku bayna rukni haalisi, rukniga saddexaad, iyo walyamaaniyi, yamaaniga dhexdooda markuu marahayo: Allahuma ilaahu ijcalhu, waxaa loo celinaya ma ana fiih, kan aan ku suganahay oo camalka aan ku dhex jiro, ilaahu ka yeel xajan, ilaahu ka yeel xajkaasoo mabruuran ah mid la aqbalay, wa sacyan, ilaahu ka yeel sacyi iyo camalfal mashkuuran laga shukriyo, laga mahadnaqo, wa camalan, ilaahu ka dhig camalka maqbuulan la aqbalay, wa tijaaratan, tijaara iyo ganacsi ilaahu ka dhig, tijaaradaasoo lan tabuura aan halaagsamay. Yaa casiizu, allaha cizigalaa, yaa gafuuru, allaha gafuurkaaho dhaafida badan, dambi dhaafida badan. Fa idaa waqtigii balaqa uu gaaro daa'ifku alrukna alyamaaniya lam yuqabilhu, ruknulyamaani ma shuminayo oo afka saari maayo, bal yastalimu, waa salaamaya gacanta wey, wa yuqabilu yadahu, daa'ifku gacantiisu shuminaya, bacda daalika istilaamka markuu saari soo qaadaya gacantiisu shuminaya. Walaa yuqabilu shumin mahayo daa'ifku shay-an oo min albeyti, beytka kacbada ka mida, ila alxajar alaswada ma ahane. Walaa yastalimu, mana salaamayo shay-an ila alyamaaniya ma ahane, wa huwa yamaaniyu aladii waa midkii qabla alxajari alaswadi ku sugan. Uma idaa waqtigii wasala uu gaaro daa'ifku ila alxajar alaswad faqad kamulat lahu daa'ifka dawfatun, hal dawaafid ayaa u kaamilowiyey. Yafcalu wuu samaynayaa daa'ifku daalika madkuurkaas sabcan, toddoba mar uu samaynayaa dawaafku toddoba u gaca. Wayusana waxaa la suneeyaa fi halaathati, saddexda aluwali hore dhexdooda, halaathadaasoo minhaa min adawfaati dawaafyaalka ka mid a al-israacu, degdegaa lagu sunneeya inuu degdegaya. Wayusamaa israacaasna waxaa lagu magacaabaa arramala, gucli ama karaankurid, karaankurid xoogaa saas. Waynamaa yushracu, waa la sharciyeynayaa, huwa ramalka iyo walidibaacu, jinatuurkii hore aan soo maraynay, fii dawaafin, dawaaf dhexdiisaa lagu sharciyeyno mashruuc ku yihiin, dawaafkaasoo yacqubuhu, dawaafka uu la cirbinaayo, sacyun uu la cirbinaayo. Dawaaf kasta oo aad rabti gadaashiisa inaad bayna Safaa walmarwa sacyisid, idibaacna waa samaynaysaa. Saddexda wareegoo hore ramala samaynaysa, xoogaa ay guleynaysaa.
Amaa haddii dawaafka aad sacyi uu ka mid aad samaynayn, waxa weeye labadaba lama sunneeyo. Fain raama sacya, sacyiga haddii uu qasto caqiba dawaafi lquduumi, dawaafi lquduum ciribtiisa hadduu sacyi u qasto, facalahumaa idibaaci iyo ramalkii uu samaynayaa. Wain raamahu sacyigeeda hadduu u qasto caqiba dawaafi lifaadati, dawaafulifaada ciribteed inuu geeyuu rabaa, haddana wuxuu samaya dawaafulquduum, akharahumaa labadii oo idibaaci iyo ramalkii waa dibdhigahaya ilayhi dawaafulifaadahu dibdhigaa, dawaafuruknina waa la yidhaah. Wayaquulu wuxuu leeyahay daa'ifku fii ramalihi markuu karankurahayo saddexda wareega hore wuxuu aqrinaya ducahan: allaahuma ilaahu ijcalhu wuuda u celi ma ana fiihi waxaan ku suganahay xajan ilaahu kay xajkaasoo mabruuran la aqbalay, wasacyan camal mashkuuran laga waxa weeye la mahdiyey, wadanban wadambi dembigaygana wajcal dembii ka dhig damban makfuuran ka dhig. Wa an yamshiya wayusanu waxaa la sunneeyaa an yamshiya inuu socdo daa'ifku calaa mahalatin xasil inuu ku socdo fi larbacati afarta alakhiirati ugu dambaysa, saddexda hor ordahayaa xogaa uleynaya, afarta ugu dambaysa calaa mahalatin xasil inuu u socdaa la sunneeyaa. Wayaquula wa an yaquula inuu yidhaahdo fiihaa fi larbacati alakhiira dhexdeeda ayaa la sunneeyaa: rabbi ikfir, rabbi ikfir, rabbi ikfir lii baa rabbi ow ii dhaaf, warxam iyo naxariiso, wacfu cama kiina iga cafi, taclamu aad og tahay, inaka adiga rabbi o anta adigu alacazu alla cizi badan alakramu karaamo badanaa tahay. Rabbanaa aatinaa nasii fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Wa huwa ducaha u celi fil awtaari wataryaalka dhexdooda xaalu ahaaday, marada koobaad iyo marada saddexaad iyo marada shanaad iyo marada toddobaad iyo awtaarta saas aakadu ku adayg badan wey, markaas inuu ducays aad muakad u tahay. Wayuqabilu daa'ifku waa shuminaya alxajar alaswada fii kulli dawfatin dawaafid kasta dhexdeeda wuu shuminaya. Wakada sidaasoo kale yastalim wuu salaamahaya alyamaaniya. Wa fi lawtaari aakado wey, oo wahuwa madkuurkaa la soo sheegay oo waxa weeye istilaamka iyo taqbiilka asaguna fil awtaari wataryaalka dhexdooda aakadu ku adayg badan wey, muakad u siiya macnaha wataryaalka, macnaha tirada isdheer laga wada. Fain cajaza daa'ifku hadduu ka cajiso can taqbiilihi xajarul aswadka shumintiisa lizaxmatin ciriiri jira awgii hadduu uga cajiso, ow khaafa ama uu ka cabsado an yu'diya naasa dadka inuu dhibo, dadka ma dhibahayo, jiiri mahayo, istalamahu xajarul aswadka waa salaamahaya biyadihi gacantiisuu ku salaamaya ku taabanaya, wa qabalahaa yadiisu shumeenku soo qaado ee dadku inta jiiro inuu dilo lama rabo. Fain cajaza hadduu cajiso istilaamkii ka cajiso gacanta uu ku salaamayey, istalamahu xajarul aswadka wuxuu ku salaamahayaa bicasan baakoortiisu ku taabanaya looda, wa qabalahaa casadii shuminaya. Fain cajaza hadduu ka cajiso istilaamka oo bicasan, ashaara ilayhi xajarul aswadka biyadii gacantu ku taagaya saasuu leeyahay. Wahunaa halkaana wuxuu yihi mas'alatunaa ku sugan, mas'aladaasoo daqiiqatun ah mid qarsoon oo dadka ka qarsoomi karto, dawaafkoodii uu waxa weeye noqsi ku imaan karo haddayna samayn. Waxay tahay wahiya mas'aladan daqiiqada waxa weeye anna bijidaari beyti, beytka gidaarkiisa kacbada derbigeeda shaadirwaanan ayaa ku sugan. Shaadirwaan hoos kacbada hoosguntigeeda ama darbiyare, darbiyare meel yaroo wareegsana jirta oo kacbada ka mida, booskoo xoogaa laga soo tagay camal wey, waana kacbadii ku jiraa. Wadaalika shaadirwaankii ka sufati weeye, barandada meesha loo yaqaana sufada iyo wazallaaqati dhagaxa sisibtaa, waa meelaha magacyadooda, meelahaasoo dhan shaadirwaankii ka mid yahay kacbada ku jira. Wa huwa shaadirwaanku min albeyti uu ka mid yahay. Maxaana la rabaa? Beytkao dhan inaad korka martaa la rabaa. Haddaa soo dhex gashay meeshaa shaadirwaan soo martay, dawaafkaas ma jiraayo. Fa cinda taqbiililxajari, xajarul aswadka shumintiisa agteeda, yakuunu ra'su madaxu wuxuu ahaanayaa fii hawaa'i shaadirwaani, shaadirwaanka ama darbiyaraha hawadiisa dhexdeedu ahaanaya, oo ilaa waa kusoo foorsanaya moogtahay ku saaraya madaxii xaggee ku jiraa? Hawadii shaadirwaanka ku jiraa oo kacbada dhexdeeda. Fa yajibu marka waxaa waajiba an yuthabbita daa'ifku inuu sugo qadameehi labadiisa lugood USA dhaqaajin ilaa faraaqihi, ilaa faaruqigiisa laga gaaro daa'ifka min ataqbiili uu ka faaruqayo, ilaa uu shuminta afka ka soo qaadayo waxa lugaha inuusan dhaqaajin meeshooda uu ku hayo.
Wayactadila, haddana inuu sinaado ayaa waajiba. An yuhabbita oo wayactadila qaa'iman xaalu yahay kii taagan, qumaati inuu istaago. Markuu qumaati u macnaa madaxiiyo hawadii ka baxaya kacbada. Uma bacda daalika, ictidaalkaas kadib markuu sinaado dabadeed, yamuru uu marayo, markaas raba inuu dhaqaaqo. Laakiin asagoo madaxii meeshii kula jira hadduu dhaqaaq sameeyo, waxaa la leeyahay dawaafka qayb ka mida waxaad martay kacbada dhexdeedaad marto, dawfadaas uma jirto wey, saasay noqonaya. Fa in intaqalat qadamaahu, daa'ifka labadiisa lugood hadday guuraan ama dhaqaaqaan, ilaa jihati albaabi, albaabka jihadiisa hadday u guuraan, saa u dhaqaaqaan, wa huwana xaal daa'ifku mutadaaminun uu yahay mid iishay, fi taqbiilina u iishay shuminta, isagoo saas u fooraro meeshii afka ku hadday lagu dhaqaaqaan, dhanka horena ay u dhaqaaqaan, gadaal ma aha. Walow qadra usbucin, far qadarkeedba ha dhaqaaqaane, oo wamadaa uu tago kamaa sidii xaalu ku sugan yahay huwa isagu uu yahay, lugihiisu ma dhaqaaqa, ma soo celine, kamaa huwa isagoo sidiisuu sii socdo sii waday, lam tasixa tilka taas addawfatu ee dawaafidaa ma ansaxayso, ma xisaabsana, ma jirto wey. Aya dawfadaa waxa weeye qayb ka miduu kacbada hawadeeda ku jiray wey, bannaanka inuu ka jiraa. Falixtiyaadu marka dadaalku waxa weeye, idaa waqtigii ictadala uu sinaado min ataqbiili, taqbiilka markuu ka sinaado, ka ictidaalo, ka tooso, waxaa dadaalku yahay an yarjica inuu laabto ilaa jihati yasaarihi, bidiciisa jihadeeda, gadaal inuu tilaabo u qaado. Wa hiya jihatu yasaarna jihatu ruknilyamaaniyi wey. Qadran qadar inuu u laabto jihatu yasaarihi ayaa ixtiyaadku yahay, qadarkoo yataxaqaqu bihi, qadarka uu ku xaqiijinaayo, annahu daa'ifku kamaa kaana, kamaa sidii inuu yahay uu ku xaqiijinaayo, kaana daa'ifku uu ahaa qabla taqbiili, intuuna shumin oo hawada kacbada uunan gelin sidii uu ahaa inuu yahay, qadar uu ku xaqiijinaya raba inuu gadaal tilaabo u qaado, gadaal u laabtay, markaas kabacdi u socodka wada. Intaas waxa weeye wixii la iska rabay oo markaasu meesha la marahayo iyo dawaafkii wuxuu uga hadlay. Wa waajibaatu dawaafi, dawaafka waajibaadkiisu. Waxyaabaha uu dawaafku la-aantood uunan ansaxayn waa satrul cawrati, cawradu waa inay qarsoon taho. Dawaafku waa sida salaada oo kale uu nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin hadalka Ilaahay baneeyo qofkii hadlahaya falaa yandiq ilaa bikhayrin, waa kii xadiidku. Famataa waqtigii dahara shay-un, shay uu daahiro, shaygoo minhaa min alcawrati ka mida, walow shacratan, hal tin bahaado shaygaas, shacradaasoo min shacri ra'si lmar'ati, naagta madaxeeda, madaxa tintiisa ka mid ah. Madaxa ninkaas cawra maya, balqarin la banaynaya. Lam tasixa, ansixi mayso tilka dawfatu wey, dawaafidaas horta ma ansixin. Wa dahaaratu lxadai wey waajibaadkii xadadka iyo wanajasi, najaasta daahir ka daahir noqoshadooda, fil badanina uga daahir noqdo badanka, iyo wathawbi marada looga daahir noqdo, iyo wa mawdici dawaafi, dawaafka booskiisa, meesha uu dhigaayo iyo marada uu wato iyo korkiisaba waa inuu xadadna ku jiro, najaasna ayna saarnayn, saasaa laga. Wa an yaduufa, inuu dawaafo weeye shaksiga daa'ifka waajibaad ka mida, daakhila almasjid alxaraami, masjidulxaraam gudihiisa inuu ka dawaafo, bannaanka ka dawaafo haduu yahdo ma jiro. Wa an yastakmila, haddana waa inuu kamiloo dhammaystiro sabca dawfaatin, toddoba dawaafo. Wa an yabtadi'a, waa inuu bilaabo dawaafahu daa'ifku, shaksigu dawaafkiisa, min alxajari alaswadi waa inuu ka bilaabo, kamaa taqadama, sidii noo soo hormarta haddana soo marayni. Wa an yamura, waa inuu maro daa'ifku calayhi xajaru aswadka korkiisa waa inuu maro, bikulli badanihi uu ku maro, haddaan soo marin, bijamiici badanihi ayuu ku qaabilaya laakiin macnaa taasaa la rabaa oo dhinaciisa kulligiis waa in waxa weeye uu qaabilankiisa o dhan uu qaabilayo kacbada xajaru aswadka. Fain bada'a, hadduu bilaabo, min gayrihi, xajaru aswadka qayrkii hadduu ka bilaabo dawaafka, lam yuctadda bidalika, ibtidahaas lama xisaabinayo, ma jiro, ma xisaabsana, ilaa an yasila, ilaa u gaarahayo, ilayhi xajaru aswadka ilaa uu ka gaarahayo la xisaabin maayo. Fa minhu, min xajari laswadi ayuu ibtidaau dawaafihi, dawaafkiisa bilowgiisu ka ahdo ka bilaabanaya. Markaa dambe u gaaro ayuu koo dawaafku bilaabanaya, saasuu bilaabanaya. Wa an yajcala albeyta, beytka oo kacbada loola jeedana waa inuu yeelo.
Calaa yasaarihi, bidixiisa waa inuu yeelo, inuu bidix ka jira, saas u soconaya marka dhanka bidixdu ka jiraa ee inta u socdo inuu midigta ka jiraa la diidayo, xagga u wareego, xagga inuu wareega la rabo. Wa yamura, wa an yamura, waa inuu maro daa'ifku ilaa jihati albaabi, albaabka jihadiisana xagga waa inuu u socdaa. Hadduu gadaal u dibguriyo inta u soconayo lama rabo. Wa an yaduufa, waa inuu dawaafo khaarija alxijri, xijru Ismaaciil khaarijkiisa, bannaankiisa waa inuu ka dawaafo. Xijru Ismaaciil ilaa kacbadii ka mid yeeshaa, durwaankii meesha la sheegayo. Walaa yadkhula walaa yadkhula walaa yadkhula, waa inuusan gelin min ixdaa fatxatayhi, xijru Ismaaciil labadiisa furan, laba meeloo ka furan middood waa inuusan ka gelin, oo wayakhruja uusan ka bixin min alukhraa, midda kale. Saas sameeya waxba uma jiraan. Wa an yakuuna, haddana waa inuu yahay daa'ifku khaarijan mid ka baxsan can kulilbeyti, beytka kulliga waa inuu ka baxsan, bannaanka ka jiraa. Ee faidaa daafa, haddii uu dawaaf, faidaa waqtigii daafa uu dawaafayo, laa yajcalu yadahu, daa'ifku gacantiisa yeeli maayo, fii hawaa'i shaadirwaani, derbiyaraha ama kacbada hoos guntigeeda hawadii, macnaha hawadii gacanta inuu marsiisto halkan lama rabo, darbigii halkaan oo kale gacanta u marayso lama rabo macnaha. Oo fa yakuuna markaas falaa yakuuna, fa yakuuna falaa yakuuna uusan ahaanin maa kharaja inuu baxay bikullihi, daa'ifku kulligiis inuu baxay, can kullilbeyti, beytka kulligii inuu ka baxayna uusan ahaan. Hadduu hawaa shaadarwaan gacanta u marayso, fa yakuuna falaa yakuuna ahaan maayo maa kharaja inuu baxay bikullihi, daa'ifku kulligii, can kullilbeyti inuu ka baxay ahaan maayo, qayb ka mida ayaa beytkii ku dhex jirta, dawaafkaasuna ansixi maayo. Wamaa iyo ladikii siwaa daalika madkuurkaa la soo sheegay ka soo haray sunan wey. Wamaa siwaa daalika almadkuur min alwaajibaati, wixii ka soo haray sunan wey. Oo sunantii maxaa ka mida? Karamali, sida karankurkiiyo waducaa'i iyo wagayrihimaa, labadaas qayrkooda, mimaa kii taqadama hormaray wey. Niyada kaso niyada waajibatun fi dawaafi hadduusan nus ku dhex jirin markii ahaa. Uma idaa waqtigii faraqa daa'ifku min adawaafi uu faaruqo, sallaa wuxuu dukanayaa rakcatayni, laba ragco sunnata dawaafi ah. Labadaas ragco xaggee ku dukanaya? Khalfal maqaami, maqaami Ibraahim gadaashiisa. Wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Wa yuziilu, wuu zuulinayaa muxrimku hay'ata alidibaaci, idibaaci iyo jinatuurkii hay'adiisii, fiihimaa cinda iraadatihimaa wey. Labada ragca markuu rabo inuu Allahu akbar yahay xarmado agteeda salaasoo ku jira ma ahan, ayuu iska bixinaya maradii inta ugu jirtay iyo jilbiyuhu yahay. Wa yaqra'u, wuu aqrinayaa fi luulaa, ragcada hore dhexdeeda, bacda alfaatixati qul yaa ayuha alkaafiruun aqrinaya. Wa fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeedna qul huwa allahu axad uu aqrinaya. Uma yadcuu, waa ducaysanaya, khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisuu ku ducaysanaya. Uma yarjicu, waa laabanaya, fayastalimu, wuxuu salaamaya alxajar alaswad. Uma yakhruju, waa baxaya, min baabi safaa ayuu ka baxaya, baabka baabu safa la yidhaahdo. Goorma? In araada, hadduu doona, an yascaa, inuu sacyo, alaana, hadda inuu sacyo hadduu doono. Walahu, wuxuu kaloo leeyahay ta'khiiruhu, sacyiga dibdhigidiisa, bacda dawaafi ifaadati, uu degdego dawaafka dawaafu quduumi laha. Fa yabda'u, marka wuu bilaabahayaa, bisafa ayuu ka bilaabahayaa. Fa yarqaa calayhaa, safa dusheeda ayuu korahaya, arrajulu ninku, qadra qaamatin, joog qadarkiisu kor u fuulaya, xataa yaraa, ilaa uu ka arkaayo, albeyta, kacbada ayuu koraya, min baabilmasjidi, baabka baabalmasjid, masjidka albaabkiisana ilaa kacbada uga jeeda inuu kor u fuulaa raba. Macnaha qadra qaamati markuu safarugo kacbadiyaa u muuqanaysa, albaabka masjidka uga muuqanaysa. Fayastaqbilu, wuu qaabilahayaa kan oo saaciga, alqiblata, qiblada ayuu qaabilahayaa. Wayuhalilu, waa tawxiidsanaya, laa ilaha illa allah, wayukabiru, waa takbiir, allahu akbar. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, anjaza Ilaahay wacdahu, yabohiisa ballanqaadkiisa waa gooy, wanasara cabdahu, addoonkiisa Nabi Maxamed waa u hiliye, wahazama alaxsaaba, isbahaysiyaalkan Ilahay waajib, waxdahu, keliga xaala uu yahay. Laa ilaaha ila allah walaa nacbudu, ilahay ma ilaah kale ma jiro, walaa nacbudu, anaguna caabudi mayno, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, mukhlisiina xaalana ku akhlis lahu lilahi addiina, cibaadada u khalisan, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba kaalan ilahay cibaadada loo khalisow. Uma yadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa, bimaa axaba, wax alla wixii asaga uu jeclaaday ku ducaysa. Uma yuciidu, wuu soo celin, haadaa kan aad dikra, dikriga kullahu ayuu soo celin. Oo dikriga waxaa laga wadaa tahliilka iyo takbiirta iyo waa way soo celinaya. Waducaana waa soo celinaya, aaniyan mar labaad iyo wathaalitan mar saddexaad ku celinaya, ducadiina ku soo celinaya. Uma yanzilu, wuu degahayaa, min asafaa ayuu ka degahayaa. Fa yamshi, wuu soconayaa, calaa hiinatihi, xasiloonidiisa tartiibteeda u soconaya, xataa yabqaa, ilaa uu baaqi noqonaya, baynahu, saacigii, iyo wa bayna almiili alakhdari, Miilul akhdarka dhexdooda, miilul akhdarkaasoo almucallaqi a mid la xiray, birukni lmasjidi lagu xiray, calaa yasaarihi ruknulmasjidka bidixda looga xiray, calaa yasaarihi looga xiray dhexdooda ilaa uu ku baaqi noqdo qadru waa goysa faacilkii yabqa qadru 6 adrucin 6 dhudhun qadarkooda ilaa uu ka baaqi noqdo, oo miilul akhdarka iyo asaga inta u dhaxaysa ilaa waxa weeye 6 dhudhun ay noqonayso tartiib u soconaya. Fa xiina idin waqtiga halkaa markuu gaaro yascaa waa ordahaya sacyan orod shadiidan daran ayuu ordahaya xataa yatawasada ilaa uu ka dhexdhexaysanayo oo dhexgalaayo bayna almiilayni alakdarayni labada maylo, macnaha waxa weeye laba calaamo oo taagan oo markaas alakdarayni cagaaran alladiina labadaasoo axaduhumaa midkood fii rukni lmasjidi uu ku sugan yahay walaakharu ka kalena muttasilun uu yahay mid la xiriira bidaari alcabaas uu la xiriiraa. Fa xiinaidin waqtigaa yatruku saacigu assacya orodka ashadiida daran waa ka tegayaa, wayamshi wuu soconaya calaa hiinati xasiloonidiisu u soconaya xataa yaatiya ilaa uu tagayo almarwata, fayascadu waa koraaya calayha marwa dusheeda, wayatii wayatii wuxuu la imaanayaa bidikri la imaanaya alladii dikrigii qiila la yidhi calaa safaa safa dusheeda lagu yidhi hore haddaan soo marayno, iyo waducaa'iyuu la imaanayaa. Fa haadihi midanu maratun weeye, hal mar weeye, hal sacyi toddobadii mid ka mida. Uma yanzilu waa degayaa, fayamshi waa soconayaa fii mowdici mashyihi meeshii hore la yidhi ha socdo wuu soconaya, wayascaa waa ordahayaa fii mowdici sacyihi sacyigiisii mowdiciisana waa sacyinaya ilaa safaa ayuu u soconaya intii ka oo meeshii hadda markii wareegii koobaad uu soconayana waa soconaya, meeshii laha ordana waa ordahaya. Fa haadihi madkuuradaanu marataani laba mar wey, laba sacyi wey. Fa yuciidu wuxuu soo celinaya markuu safa tago addikriya waducaa, uma yadhabu wuxuu aadaya ila almarwati. Fahadihi madkuuradan alaaatun saddex yafcalu wuu samaynaya dalika madkuurka xataa yakmula alcadadu, takmula xataa yakmula alcadadu ilaa cadadku uu ka kamilaayo sabcan toddoba ayuu saa samaynaya. Yakhtimu bilmarwati wuuna ku khatimayaa ilaa safu ka bilaab marwo inuu ku khatimaan raba tirada dhamaato ugu dambaysa, hadii kale waxbaa ka khaldan hadee marwo kugu dhammaa weyne saas waa tahay. Halkaas ayuu waxa weeye uu ku khatimayaa. Wa waajibaatu sacyi sacyiga waajibaadkiisu arbacatun afar weeye. Axaduhaa arbacada kan ugu horeeya an yabda'a waa inuu ka bilaabo bisafaa, ibda-u bimaa bada allahu ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illahi ilahi. Falow bada'a hadduu ka bilaabo bilmarwati ila safaa intii kaana uu bilaabo u aado lam tuxsab lama xisaabayo haadihi tan almaratu marada. Waxiina idin waqtigaa markuu safa tago unbuu ibtada'a bilaabaya asacya u bilaabaya. Athaani waajibka labaadu qadcu jamiici masaafati masaafada dhammaanteed inuu gooyo wey. Meeshii la yidhi hala sacyiyo waa inuu dhammaan u dhaafo wey, geeska tagaa geesna ka bilaabaa. Falow taraka hadduu ka tago kan sacyinaayo shibran taakaw ow aqala ama wax ka yara minhu shibriga ka yar hadduu ka tago lam yasixa sacyuhu ansixi mahayo. Fayajibu waxaa waajiba an yulsiqa caqibahu saacigu ciribtiisa inuu ku dhajiyo bixaa'idi safaa safa darbigeeda markuu bilaabahayo isagoo xaggu u jeeda mogtahay darbiga ciribta inuu saaraa la rabaa. Markuu ciribta saaro socodka soo bilaabo, lakin hadduu meel dhaxa ka bilaabo oo qaybtan intaa ka soo tagay ma xisaabsano. Fa ida intahaa markii uu gaaro ilalmarwatina alsaqahu uusal asaabici faraha madaxyaalkooda wuxuu ku dhajinayaa bixaa'idilmarwati. Marwo waxaa la rabaa farahiis inuu saa u saaro ee meel dhexaad uu ka soo laabto muji faraha geeyaa la leeyahay. Uma idaa waqtigii ibtada'a uu bilaabahayo almarata athaaniyata marada labaad alsaqa caqibahu ciribtiisa wuxuu ku dhejinayaa bixaa'idi almarwati wa ru'uusa asaabicihi farihiisa cirib ee madaxyaalkoodana wuxuu ku dhejinayaa bixaa'idi safaa. Wahaakada walxukmu haakadaa saasuu u soconayaa. Xagga markuu tago midda uu ka soo bilaabahaya ciribtuu ku dhejinaya, midda uu ku tagayo ku dhammaynayana faraha inuu ku geeyaa la rabaa oo jamiiculmasca uu maro. Walxukmu haakada abada saasuu ahaana oo waxaa laga wadaa yulsiqu caqibahu ciribtiisa wuxuu ku dhejinayaa bimaa kii yadhabu minhu maaga xaggiisa uu ka tagaya, wa ru'uusa asaabicihi farihiisa madaxyaalkoodana wuxuu ku dhejinayaa bimaa kii yadhabu ilayhi xaggiisa uu tagayo. Athaalithu ka saddexaad istikmaalu sabci maraatin toddoba mar inuu kamilo.
Yaxsibu wuu xisaabahayaa dahaabahu aadidiisa min asafaa uu ka tagaayo ila almarwati uu aadayo maratan uu ka xisaabaya, wa min almarwati tegidda uu ka tagaayo ila safa uu tagaayona maratan uu ka xisaabaya. Wahaakada waxukmu haakada kamaa taqadama, say soo hormartay. Falow shaka, hadduu shakiyo, fiihi sacyiga uu ku shakiyo oo ma sacyisan mase waayo, ow fii acdaadi dawfaati, macnaa wuu ku shakiyey ma sacaysaysan mase ma sacyin, toddobadii ma la timid mase waxbaa ku dhiman, ow fii acdaadi dawfaati ama dawaafyaalkii oo Kacbada u dawaafahaya tirayaalkooda ku shakiyo, lix mase toddoba, akhada wuxuu qabsanaya bilaqali kan yar, aqalku mar walba ka qabanaya oo inuusa wixii uu ku shakiyey uu iska tuuraya ula imaanaya. Wa kamala waana kamilaya. Alraabicu kan afaraada waajibaadka sacyiga ka mid ah an yasca waa inuu sacyiyo bacda dawaafi alifaadati, dawaafi ifaada gadaashiisa, aw bacda dawaafi alquduumi ama dawaafi alquduum gadaashiisa inuu sacyiyo, bishardi anlaa yafsila baynahumaa dawaafka iyo sacyiga dhexdooda alwuquufu wuquuf inuusan kala faslin, bicarafatana la istaago shardigiina uu ku sacyiyo. Oo dawaafulquduumkii markuu sameeyey hadduu wuquuful carafa sameeyo, dawaafulquduum gadaashiisaa sacyinayo, sacyaa la iman laga yeeli maayo. Waa inuu dawaaful ifaado sameeyo, dabadeedkaa sacyiga uu gelsho ka wadaa. Oo dawaafulquduum gadaashiisa marka uu sacyinayo waa bishardi anlaa yafsila baynahumaa dawaafulquduumka iyo sacyiga dhexdooda alwuquufu inuusan kala faslin wuquufka iyo istaaga, bicarafatana uu istaagayo. Wa sunanuhu sunanu sacyi maladii kii way taqadama wamaagu hormaro oo min almanduubaati adaa laga soo sheekeeya. Wayakuuna wa an yakuuna sacyigu inuu ahaado way calaa dahaaratin, dawaafka asaga shardi ahay, waajib waa mugda dahaarada, laakiin sacyiga waa sunno calaa dahaaratin iyo wasitaaratin, waxa weeye astur inuu ahaado, cawradana ay qarsoon tahay. Wayaquula waan yaquula inuu yidhaahda way baynahumaa bayna asafa walmarwati dhexdooda: rabbi ikfir warxam watajaawaz, rabbiyow ii dhaaf, warxam iga naxariiso, watajaawaz camaa kiina iga dhaaf, taclamu aad ogtahay innaka adigu anta adigu alcazu alla cizi badan, alakramu karaamo badan ah. Allahuma rabbanaa ya rabbanaa rabbiga aatinaa nasi fi dunya xasanatan, xaalad wanaagsan wey, wa fi laakhiratina xasanatan nasi, waqinaa cadaaba annaari. Walow qara'a alqur'aana, qur-aanka hadduu aqriyo bayna safa walmarwati dhexdooda, fahuwa qur-aanka afdalu fadli badan. Walaa yundabu lama sunneeyo takraaru sacyi, sacyiga soo celcelintiisa wey. Hal mar haddaa sacyi sunno maaha, markaas haddaan sacyisan. Faidaa waqtigii kaana xasala saabicu dilxijati, bisha dilxija la yidhaahda maalinkeeda toddobaad uu xasilo la gaaro, nundiba lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeya ama qofka qaa'idka oo mas-uulka arjeeya an yakhduba inuu khudbeeyo, aqriyo khudbatan, khudbadaasoo waaxidatan mid ah, waa maalinka toddobaad wey. Bacda salaati duhri, salaada duhur ka bacdi inuu hal khudbo aqriya loo sunneeyo, bimakatana uu ku aqriyo soo Maka jooga. Yucallimuhum xujayda wuu baraya imaamku fiiha khudbada dhexdeeda maa iladii kiyuu barhaya bayna aydiihim hortooda ahdo min almanaasika, waxaa laga rabo iyo acmaasha laga rabo ku faahfaahinaya. Wayaamuru xujayda wuxuu amrayaa bilkhuruuji inay baxaan ilaa Minan min alqadi, biri markii la gaaro oo sideedaadka Minaha loo ruqansadu leeyahay. Uma yakhruju imaamkii waa baxaya yowma athaamini, maalinka sideedaad. Goormuu baxaya? Bacda salaati subxi ayuu baxaya, ilaa Minan uu baxaya aadaya. Fa yusallii imaamku wuu tukanayaa bihim xujaydii alduhra iyo walcasra iyo walmaqrib iyo walcishaa, biminana lagu tukanaya afartaba, waxa weeye maalinka sideedaadka. Wayabiitu bihaa, Mina ayuu baryahaya oo habeenkii sagaalaadka uga waaya oo Carafa biri aadi rabo. Wa yusalli subxa, subxana wuu tukanaya, Mina wuu ku tukanaya. Fa idaa waqtigii dalaacati shamsu, qoraxda ay soo dhalato, calaa jabalin xaal uu ku sugan yahay, macnaha wey jabalkaasoo biminan, jabalkaasoo yusamaa Thabiiran lagu magacaabo, halkaasuu tagaya, halkaasoo jooga markay qorax usoo baxdo, saara imaamku waa soconaya ila almawqifi, mawqifkii iyo makaanu istaagga ayuu soconaya, wuquufka Carafa meesha uu aadaya macnaha. Wa haadaa kan almabiitu, mabiidkan waa tahay mabiidkan iyo baryitaankan bimina la baryaayo, hameenka sagaalaad Mina lagu hoyanayo, iyo waliqaamatu iqaamada nagaada bihaa Mina lagu nagaanahayo ilaa hada alwaqt, ilaa waqtigaana qorax soo baxa laga gaaro ah, sunnatun sunna wey. Sunnadaasoo qad tarakaa sunnada kaiirun in badan way ka tageen, kaiirku min naas kamid dadku maba sameeyaan le in badan ka mid. Fa innahum naasku ya'tuuna almawqifa ayay tagaayaan saxaran, qoraxduna soo baxaysa lama rabin, mowqifkii aalasay ku dheelmanayaan. Waxay ku tagahayaan bisham shamci shumac almuqadim, iyagoo nal shidanaya, mugdi ay tagayaan. Qoraxdu inay ugu soo baxda habiir in ugu soo baxda, markaa sunnadu saas yahay. Wahaadaa kan aliiqaadu huritaanka shumica ay hurinayaan bidcatun bidca weeye, wax gadaa laga keenay, qabiixatun weliba xun oo fool xun lama rabo.
Wayaquulu wuxuu leeyahay weeye xaajigii fii masiirihi, masiirkii socodkiisa dhexdiisa wuxuu leeyahay: Allaahumma ilaahu, ilayka adiga uun baan tawajahtu kusoo jihaystay, xaggaaga iyo khayr ayaan kusoo jihaystuu leeyahay. Waliwajhika, wejiga alkariimi wanaagsan uunbaa aradtu doonay ee fajcal dembii, dembigayga ka yeel demban, dembigaasoo makfuuran la dhaafay, waxajii xajkaygana ka dhig mabruuran, dhig la aqbalay. Warxamnii iyo naxariiso, walaa tukhayibnii, rabbiyow hay hoojin leeyahay. Wayugtiru wuu badinaaya xaajiga atalbiyata, labeygta, iyo wadikra, dikriga, iyo waducaa, iyo wasalaata, salliga cala nabiy ku salinayo sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa wasaluu, hadday gaaraan nimankii xujayda ahaa, ilaa mowdicin hadday gaaraan, mowdicu yusamaa lagu magacaabo Namirata, meel Namira la yidhaahdo, qabla dukhuuli Carafata, Carafa gelitaankeeda ka hor, meesha Namira la yidhahdo hadday tagaan, waa maalinkii oo sagaalaadkii wicnaa, nazaluu waa degahayaan, hunaaka halkaasay degahayaan, Namiray degahayaan. Walaa yadkhuluuna xiina idin, waqtigaas oo subaxa hore, Carafata geli mahayaan. Goormaa raba Carafa inay tagaan? Fa idaa waqtigii zaalat shamsu, qoraxdu ay zuusho, fa sunnatu, sunnadu waxay tahay an yakhduba alimaamu inuu akhriyo khudbatayn qabla salaati, salaada kor inuu laba khudba dadka u aqriyo. Uma yusalli duhra, duhurka iyo walcasra ayuu dukinayaa jamiican, jamcan xaalayihin, jamcan majmuucayn xaalayihin. Wahiya kayfiyadaas duhurka iyo casarka in laysu jamciyo sunnatun wey, sunnadaasoo qalla man duul uu yaraado yafcaluhaa sunnada sameeya ayda. Dadku hadday yihiin musaafiriin in la jamciyo wey sunnadaas. Uma dabadeed yadkhuluuna, xujaydu waxay gelahayaan Carafatay gelahayaan. Goormay gelahayaan? Bacda an yaktasiluu, hadday qubaystaan, lilwuquufi, wuquufka ay u qubaystaan kabacdi wey sunna wey. Mulabiina xaalay labeygsanaan, labayk allaahuma labayk ay leeyihiin, khaadiciina xaalay yihiin kuwa khushuucsan, mutawaadiciin ay tadarucaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yaqifa shaksiga xaajiga inuu istaagaa la sunneeyo, baarisan xaal uu yahay mid daahirahaya, lishamsi qoraxda u daahirahayo, aan waxba hoos galgalayn wey, qorax ay soos ku dhacayso inuu istaagaa sunnada. Mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabilahaya xaal uu yahay uu istaago. Xaadira qalbi, qalbigiisu mid u xaadiriyo jooga xaalo uu yahay. Faariqan xaal uu yahay qalbigiisu mid maran min addunya, adduunya ka maran, halka istaagaa. Wayuktiru xaajiga wuu badinaya atalbiyata, labeegta, iyo wasalaata, salli cala nabi ku sallinaya sala allahu calayhi wasalam, iyo walistikfaara ayuu badinayaa, iyo waducaaa, ducada ayuu badinaya, iyo walbukaa, oohinta uu Carafu taagan yahay. Fa tama halkaas meeshaas oo makaanka uu taagan yaho Carafa ah ayaa tuskabu lagu shubaa alcabaraatu, ilinyaalka halkaasaa lagu daadiyaa. Waa meel ilin lagu daadiyo meesha ugu fiican oo qofka Ilahay dartii u ooyuu leh. Wa tuqaalu alcaharaatu, simbiririxyaalka iyo kufkufyaalka dhacaan halkaasaa lagu saabiyaa, waa lagu saabiyaa, waa lagu dhaafaa oo halkaasaa lagu dhaafaa. Walyakun ha ahaado akara qowlihi, xaajiga qowlkiisa badankiisa ha ahaado laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qowlka ugu badan ugu ari intaas noqdaa rabaa markuu Carab joogo. Waliyadcu ha duceeyo xaajigu liahlihi, ehelkiisiiya, wa asxaabihi, saaxiibadii, walisaa'iri lmuslimiina, muslimiinta oo idil ha u duceeyo. Halkaa ugu soo ducey, ducada waa la aqbalaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yaqifa xaajigu inuu istaago cinda asakharaati alkibaar, dhagxaanta alkibaari waaweyn, almafruushati la goglay agtooda inuu istaagaa la sunneeyo. Asfala jabali raxmati, buurta meesha Jabaluraxma la yidhahdo hoosteedana lagu goglay dhagxaanta inuu istaagaa sunnaa. Wa ama sucuudu, koritaan, ilaa jabali raxma, Jabaluraxmaha in la fuulo kor uu tago, alladii Jabaluraxma fii wasadi Carafata, Carafa bartankeeda ku yaala, falaysa sucuudkaa, falaysa fii tuluucihi, jabalkaa koritaankiisa, tuluuciida waa koritaankii macnaha, fadiilatun kuma sugna fadiiladaasoo zaa'idatun dheeraada. Marka cinda sakharaat ka istaag buurtan waxbaa ka kori, fadiilo dheeraada ma leh. Falwuquufu, wuquufka Carafa, saxiixun fii jamiici tilka taas alardi, ardada, wa ardu Carafa dhammaanteed dhexdooda saxiixu ku yaal, ardadaasoo almutasicati ee waasicaho ballaaran, meel kastoo aad ka istaagta waa ku saxiixo. Wadalika kaas aljabalu, jabalka Jabaluraxmana, juz-un gabal oo minhaa ardulcarafa ka mida wey. Huwa Jabaluraxma iyo wagayruhu gayrkii sawaaun kuwa siman wey, waa isku mid, fadiilo isma dheera wey. Walwuquufu istaag cinda sakharaati la istaago ayaa afdalu fadli badan. Walafdalu kan fadliga badan an yakuuna xaajigu inuu ahaada weeye raakiban, maalinkaas inuu gaadiid korsan yahaa fiican, mufdiran inuu ahaada haddana mid afuran aan soomanayn.
Walafdalu kan fadliga badan lilmar'ati naagta u fadliga badan aljuluusu fadhigu inay fadhiisato gabadha xaajiyadaawa fii xaashiyati nnaasi dadka geeskooda inay fadhiisato, taasaa u fadli badan. Halkaas ay rag iska fadhiisa dadka dhex geli, taasaa u fadli badan. Wa waajibaatu lwuquufi xuduuru juz'in min carafaatin caaqila. Subxaan Allah,